Xuska maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa lagu qabtay hoolka kulamada ee Qaryaandhoodaan ee caasimada deegaanka Soomaalida. Xuskani maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa lagu xusay dalkan Itoobiya markii 16aad, halka caalamka lagu xusay markii 17aad. Waxaana xuskani soo agaasimay xafiiska komishineerka anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee deegaanka Soomaalida. Waxaana kasoo qayb galay komishineerka anshax iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqani Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yuusuf Roble, wasiir ku-xigeenka xafiiska xeerlaalinta dowladda deegaanka Soomaalida, xafiiska shareecada Islaamka, xafiiska liiga haweenka, maamulada wakaaladaha deegaanka iyo xafiisyada howlfulineed ee deegaanka, culimadiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana ugu horreyntii madasha xuskani ka hadlay komishineerka xafiiska anshax iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqani Maxamed Xuseen.
Mudanayaal iyo marweyn, sida aad la socotaan, musuq maasuqu wuxuu dhibaato ku yahay horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Musuq maasuq meeluu ka jiro horumar kama socon karo. Musuq maasuq meeluu ka jiro barwaaqo sooran lama gaari karo. Musuq maasuq meeluu ka jiro nabadgelyo waarta kama sii socon karto. Iyada oo la ogsoon yahay dhibaatooyinka musuq maasuqa uu leeyahay ayaa waxaanu doonaynaa si wada jir ah inaynu iskaga kaashanno la dagaalanka musuqa. Mudanayaal iyo marweyn, musuq maasuqu hal hay'ad oo keliya ama hal sektar oo keliya lama dagaalami karo. Musuq maasuqu waxaa la dagaalami karo bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo aqoon-yahanka iyo instituushinada loo dhisay inay la dagaalamaan musuq maasuqa markii ay si isku dhan ah ooga soo isu garab istaagaan, isla markaana ay ooga go'an tahay inay la dagaalamaan musuq maasuqu. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshada qaybaheeda kala gedisan waxa ay ku leedahay door muhiim ah sidii ay oola dagaalami lahayd musuq maasuqu. Musuq maasuqu wuxuu ka soo bilowdaa guryaha, wuxuu ka soo bilowdaa shakhsiyaadka goonida ah.
Dhanka kale, waxaa isna madasha munaasabadda xuskani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Yuusuf Roble.
Musuqu waa shay ama ficil dhibaato aada u weyn u keensanaya bulshadeenna, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo bulsho ahaanba, noocyo kala duwanna wuu leeyahay. Marka waxaa laga maarmaan ah in si joogta ah iyo si wada jir ah loola dagaalamo, isla markaana la abuuro jiil isku wada fikir ka haysta musuqa oo yani ku barbaara inuu musuqa iyo anshaxumadu ay tahay wax yani lid ku ah dhaqanka iyo dhaqanka suuban iyo maamul wanaagga.
Intuu socday kulankani ayaa waxa ay kooxda hobolada ee Anshax Bandi kusoo bandhigeen riwaayado iyo heeso wacyigelin oo ku aadan ka hortagga iyo la dagaalanka musuqa. Gabagabadii xuskani ayaa waxaanu waraysi la yeelanay komishineerka anshax iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqani Maxamed Xuseen.
Bulshada qaybaheeda kala gedisan waxaan ugu baaqayaa in aanu si wada jir ah ooga qayb qaadanno musuq maasuqa. Musuq maasuqa meel kasta wuu galaa, xafiisyada dowladda keliya ma galo, lacag laxada keliya ma aha. Wuxuu ka soo bilowdaa hoos, xaafadaha ka soo bilowdaa. Marka si aan u soo saarno bulsho anshax wanaagsan, isla markaana musuq maasuqa la dagaalanto, waa inaan isku dhan uga soo wajeedsanno weeye. Bulshada qaybaheeda kala gedisan, gaar ahaan odayaasha, culamaudiinka, dadka waxgaradka ah, dadka bulshada wax u sheegi karo, waxay ku leeyihiin door muhiim ah inay bulshada wax u sheegaan. Sida dumarka oo kale, waxay kaalin mug leh ku leeyihiin bulshada inay wax u sheegaan oo ay ifiyaan in musuq maasuqu uu yahay dhibaato. Isla markaana waxaan ku boorinayaa bulshada qaybaheeda kala gedisan inaynu isbahaysanno oonu musuq maasuqu isku barbar uga soo istaagno. Haddii aynu isku ujeeddo noqonno oo aanu isku dhan ka soo istaagno musuq maasuqu, waxaanu gaarsiin doonnaa heer uusan waxba u dhimi karin horumarka socdo.
Muxyidiin Maxamed, Sahan TV, qolka kulamada Qaryaandhoodaan, magaalada Jigjiga.